Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxda iyo dadweynaha halkan caawa isugu yimi xafladan lagu xusayo sanad guuradii koowaad, sanad guuradii 21aad ee dhalashadii dowladda Puntland oo xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaantiin wayna salaamayaa. Salaanta haddaan badiyo tiriyo, wakhtigu waa dheeraanayaa, laakiin waxaan ugu horumarinayaa madaxda dowladda Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka, madaxda martida ah oo ra-iiskii dowladda baarlamaanka federaalka, golaha shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo madaxweyne guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Mudane Abshir Bukhaari, Abshir Maxamed Bukhaari, xukuumadda dowladda Puntland, baarlamaankooda iyo golayaasha dowladda, baarlamaanka federaalka, golaha aqalka sare iyo golaha wakiilada, golaha shacabka iyagana dowladda federaalka, waa idin salaamayaa idinkana. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha tirada badan oo halkan caawa ka soo qayb galay, inkastoo hadda shirka intuu dheeraaday dad badani ay iska dheelmadeen, iyo inta kale oo dadweynaha bulshada rayidka oo halka fadhida, haddii wax ka joogaan isimadii iyo culimaadudiinkii iyo bahda muusikada iyo riwaayadaha iyo abwaaninka iyo wixii kaloo aan ilaaway, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxa weeye wixii khudbooyin ku aadan munaasabadan xagga dowladda Puntland dee madaxdeeda sheegi doonta, wixii golayaasha xeerdejinta oo halkaan caawa ku dhan oo dowladda federaalka ah, iyagana guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa sheegi doona. Maxaa is dhihi kardhaan, maxaa dhiman baa is oran kardhaan markuu ninkaanu sheegaya? Waxyaalo badan baa dhiman. Taariikha halka laga sheegay, taariikha kalaa gabay lagu sheegay, waxyaalo badan baa laga sheeg sheegay. Waxna waa la sheegay wixii ka jiray, waxna waa la qalday, waxna waa laga booday. Laakiin nuxurka systemkaas maanta Puntland ka jira iyo siduu Soomaaliya u saameeyey iyo meeshuu kaga soo aaday burburkii dowladda Soomaaliya markay dhacday ayaan wax yar ka sheegaya. Marka u horeeya, walaalayaal, waxaa dowladda Soomaaliya 30 sano ka bacdi markay burburtay, 9 sano oo dowlad civilian ah oo la doortay laba madaxweyne markay jirtay, doorashadii ugu dambaysay oo loo baxshay bood khasaaro markuu xumaaday lagu eedeeyey, iyadoo markasta gacan shisheeyay dalka ku jirtay, markii ciidanku dalka qabsaday oo 21 sano sana hayay oo uu ciriir geliyey wixii loo yaqiinay ay reer galbeedku u yaqaaneen civil rightskii iyo humanitarianka, xuquuqdii bini aadamka iyo ciriirkii xorriyadda iyo hanti wadaag aan meelna u socon oo hantidii lagala wareegay dadku ay lahaayeen oo ganacsiga. Anigu waxaan joogay xaruntii laga qiyaasi karay, raggii bangiyada joogay maanaa bangiga dhexe iyo bangiga ganacsiga weliba madax ka noqday laamaheedii. Waxa weeye dhibaatadaas oo dhan oo isbiirsatay oo ay ku soo darsantay misna dagaalkii laga galay Itoobiya, dagaal aan laga fiirsan natiijadiisa soo socoto, aan balaanid ahayn, oo lagu jabay, oo intii annaga adduunyada gurubba gurub gurubkii annagana raacsanaayo reer bariga ahaa oo markaas Sovietigu madax ahaa, intaanu cayrinay dhinaca kale aadeen, qoladii kale wax ka hanan weynay oo la isugu keentegay oo aan fashalnay oo nimankii ciidanka ahaayoo jabay. Anigu waxaan joogay markaas Berbera oo inqilaab ay isku dayeen ciidamadii, oo taariikh ahaan ciidan jaba oo dowladda maamulkiisa ku jaba markasta inqilaab waa sameeyaa, laakiin wixii ka dhashay hubaysan oo niman ciidamo ay hogaaminayaan, burburkaas jabadahaas hubka qaaday oo dagaalka sokeeye riday oo qolba meel ku soo sintay, ugu dambayntii dowladdii ciidanka Xamar laga saaray oo ay burbureen hay-adihii dowliga ahay oo dhan.
Macaa dukumentigooda uu burburay. Shirkii koowaad oo ninkii markaas si ku meel gaara loogu magacaabay dowladda USC oo maamulka USC, xisbiga USC oo dagaalkaas wax ka soo galay Xamar qabsaday oo ku magacaabay Cali Mahdi, markuu ogolaaday in shir weyne la isugu yimaado meesha la yihahdo Jabuuti, waxaan ka mid aha dadkii ka soo qayb galay. Shirkaas waxaa qabanqaabiyey Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, waxaana noolaa markaa maamulkii 9-ka sano odayaashii intii ka hartay oo markaa joogtay ayaa shirkaa baanelka maamulayay: Aadan Cabdulle Cusmaan, Sheekh Mukhtaar Maxamed, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Maxamed Ibraahim Cigaal. Intaasaa joogay. Jabhadaha ka soo qayb galeen waxaa USC iyo gacantii dambe Xamar gashay lahayd, SSDF oo bilowgii hore lahayd, SPM oo meel dhexe iyaduna dagaalka ka soo gashay gobollada koonfureed, iyo laba jabhadood oo Boorame iyo Zaylac iyaguna ka yimid, laakiin dagaalka aan ka muuqan markaas socda aan ka muuqan. Waxaa la go'aamiyay, anu guddiga farsamadaan ka mid ahaa, maanta ragga guddiga farsamada ka mid ahaa oo waxaa ka shaqaynaya wax yaraa ka nool. Waxaa laga soo diray meesha la yihahdo Dubay aan markaa shaqo ka hayay, baan shirkaas ka qayb galnay annagoo rajo weyn qabna intaan la kala fogaan in dib la isugu soo noqdo. Waxaanu go'aaminay odayaashii dowladihiisu soo xukumi jiray iyo jabhadahan ii sheegay dagaal ku jirayna madaxdii ka joogtay soo dirsadeen wada saxiixeen inaan Soomaaliya dib ugu noqon doonin nidaamkii unitariga loo yaqiinay oo ahaa hal meel ah laga xukumo dalka oo xukun baahsan uusan ka jirin, inaan dib loogu noqon doonin, maamulada la baahiyo ayaa la go'aamiyay. Dukumentkaas waan hayaa. Go'aankaas isagoo jira ayaa 8 sano Puntland waxay ka qayb galaysay shirar, kii ugu dambeeyey Qaahiro oo ku burburay. Aniguna shirkii Boosta la isugu yeeray oo markaa dib in loogu dhiso ahayoo Qaahiro masaaradu u afduubtay ayaan markaas inka imi. Waxaan ka mid ahaa dadkii ku dhawaaqay in markaas 8 sano ka bacdi hadba shir meel loo afduubay inaan la sugi karin, Puntland la sameeyo maamul la yidhaahdo oo aan Soomaaliya ka go'in, sida Somaliland oo iyadu 18-kii May 91-ka iyo tirana waa ka go'nay, inaan la samayn. Halkaas marka 1-da Agosto aan shalay maanta loo dabaaldegayey, hadda gelin dambeba noqotay, waaba shalay. Caawana halka aynu xuskeedii ku joogno oo sida wanaagsan loo soo asluubiyey, waxaan mahad uga celinayo ciddii qabanqaabada samaysay iyo ciddii go'aanka lahayd oo maamulka Puntland madaxweynuhu ugu horeeyo ay lahayd, uga mahad celinayo inay dadkii xusuusiyaan in maamulkaasu weli sidiisii yahay oo jiro, ciidamo leeyahay, shacbiyadiis ogol leeyahay, banaanbax la samayn karo, xafladan la dhigi karo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Mahaddaas ka bacdi waxaan idiin sheegayaa, xusuusinayaa, maalintaasu ma ahayn maalin Puntland keliya, waxay ahayd maalin Soomaaliyeed oo dib loo yagleelay institutionkii dowliga ahaa oo burburay. Maalinta la sameeyey iyadoon waxba jirin baarlamaan qayb weyn oo dalka ka mid ah loo aasaasay iyo madax hogaamisa oo fulinta iyo garsoor intaba loo asaasay maalintaasu. Dabadeedna fididdii ay fidaysay ay gaarsiisay in maanta gobolladii Soomaaliya oo dhan ay ka jiraan maamullayadii la mid ah oo lagu wada qanacsan yahay, oo lagu wada qanacsan yahay. Puntland marka waxay saldhig u ahayd oo kale ka bixitaankii ku-meelgaarnimada dowladda Soomaaliya ay muddada ku jirtay, markii shirarkii xalakaba meel kale loo qabto la waayey, iyada keliya lagu qaban karay, lagu qabtay, la isugu yimi shirkii dastuuriga ahaa oo Garowe 1 iyo Garowe 2 lagu sameeyey oo dastuurka ku-meelgaarka ah maanta ka dhashay. Kaas bay isna asaas u ahay. Marka Puntland uma dhalan iyada keliya, isuma dhalanin, waxay u dhalatay dadka Soomaaliyeed oo dhan. Institutionkii dowliga ah oo Soomaalida ay lahayd oo burburay, ku dayasho weynna noqday, waa wax la wada leeyahay. Intii ay nabadda ahaydna waa loo soo wada qaxay, dadkoo dhan halkuu soo wada qaxay. Cid aan wax ka joogin oo koonfur ka joogtaa ma jirto, cid aan wax ka joogin. Dhinacan Soomaaliya inkastoo laba maamul ay kala yihiin oo kala mowqifa, midna Soomaaliya ka mid yahay, midna waa ka goostay, ay madaxdeeda weli ku adkaysan yihiin, misna dadku way isku dhex jiraan, ganacsigu way isku dhex jiraan, basasku way isu socdaan Hargeysa iyo Garoowe, dadku way isku dhex jiraan. Khilaaf siyaasadeed ka jiro Sool iyo Sanaag, Laakiin dadkii ma kala socon. Hadda gabdhaha halkan iyo ragga halkan carab ka haysay aad garanaysaan. Ummadda Soomaaliyeed way israbtaa. Waxaa loo baahan yahay siyaasiyadda hogaamin lahayd oo gaarsiin lahayd. Waxaa loo baahan yahay dastuurkii ay ku dhaqmi lahayd in la sameeyo oo la dhammaystiro. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dad miisaankeeda leh oo xaqiiqda dhabta ah u guntada oo khayaalka ka baxa ayaa loo baahan yahay. Maaqan goor imaan doonto. Anigu kolley muddaan ku soo jiray, idinka sheekayn maayo, dadku waa ka wada warhayaa. Hadda waaba xiiqsannahay, laakiin weli hal sano iyo inta ka dhiman sanadkan waxaan sii ahaan doonaa, haddii Ilaahay nafta ii daayo, waxaan sii ahaan doonaa senatoor golaha ku jira aqalka sare. Wixii dowr ah aan ku leeyahay waan ka gaari doonaa. Waxaa maanta marka halkan wax lagu farxo Ilaahay ka dhigay oo ka soo qayb galay khilaafkii oo ku baxay ka dhexeeyay labada aqal, oo maanta guddoomiyihii golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha aqalka sare ay wada joogaan, aanuna ku wada shiray golaha wakiilada Puntland doraad. Aad iyo aad bay xarintaasu noo dhiirigelinaysaa. Waxaan rajaynayaa inay sidaas oo kale golayaasha fulinta oo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda dhexeeyana dib isugu soo noqdaan oo dhowaantaa sanadku dhammaan laysu yimaado, si sanadku markuu dhammaado, sanadka dambe waa doorashee dowladda federaalka baa la dooranayahay, ayan noqon iyadoo faraha laysku taagtaagayo. Laba jeeroo hore dhacday, waqtigii doorashadii Xasan Sheekh iyo tii dambe oo haddeer iyadana madal ay la wareegtay go'aankii xeer dejinta oo ay lahaayeen aqalkii golaha shacabka markaa jira, aqalka sare ma jirin, iyo golayaashii markaa jiray ee dowladda federaalka xubnaha ka ahay jireen. Arrintaasayna u dhicin. Waxaan rajaynayaa in caqliga saliimkaa taliyo oo laysku soo noqdo oo markaa la wada hadlo, cid kastaba talada ha yeelato initiative. Waagi dhow fashalkaana ka dhacay. Waxaan is leeyahay khilaafkii Kismaayo ka samaysmay oo meel fog gaaray waxaa u qumay oo galay aqalka sare u ahaa. Go'aanna waa laga gaaray. Iyadoo go'aankaasu yaallo oo miiska saaran laga wada hadlaayay, isna aqalka sare qayb kama ahayn inuu shirka fadhiyo. Marka dambe laisu imaanayo aqalka sare, waxaan rajaynayaa inuu ka mid noqdo. Waxaan rajaynayaa golaha shacabka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka arrintaasina inay qaataan, xukuumadda federaalkana lagu soo cusleeyo inay ka qayb galaan oo ay qaataan go'aanka golaha shacabka, golaha aqalka sare uu soo saaray, si nabad loo gaaro, si wixii la wadaagay si wanaagsan looga wada hadlo oo dalka hore loogu mariyo, si iyadoo labada reero nabada naq la geeyahay doorashada soo socota la gaaro oo aan lina kala gadan oo kooxba meel loo kaxaysano, dowlad shisheeye iyo dad dana gaara laynoo kala kaxaysan. Intaas ka bacdi, waxaa jira madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu ku dhawaaqay in dhici doonto doorasho oo la geli doono doorashadii Puntland 2013-kii aan joojinay. Waxyaalo jiray oo aan weynayn, laakiin annagu aanu kala doorannay inaanu dhiig faraha wax ka gashanno, rag raadinaya dhiig, iyo inaanu hakinno shuruucii noo samaysan tahay, diyaar la yahay inuu ka dhammeeyo guddi doorasho oo loo qaateena oo qof madaxa iyo guddigoo xubno wada muxuu ahaye miisaan leh oo loo qaateena oo cadaalad ku maamula oo dariiqa toosan dadka ku wada in iyadana loo xulo oo hadha wax laga sheeg sheegin. Adduunyadu waa badan tahay, wax badan baa jira oo firqadaha iska jirjira. Qof la tilmaamo inuusan ka soo qaybgelin baan rajaynaynaa in guddigaas sidaa inuu nidaamka federaalka ahaa inuu noqonnay hogaamin iyo horgale inaan doorashada Soomaaliya oo soo socotana sanadkan dhammaadkiisa ama kan soo socdo weli ay dowladda dhexeeyen gelayn inaan inagu aan bilowno horgalo u noqonno ayaan rajaynaya. Qof walba codkiisa dhibto. Gabdhahan qaylinaya oo leeyahay rag waa ka badannahay, hadday cod hayaanna, haddii markaasay miiska imaan doontaa tirada ay sheegayaanna, markaasay xildhibaano badan heli doonaa. Haddii ay dhici weydo taasuna, waxaanba anigu odhan lahaa Jigjiga waxay ka bilaabatay meesha dhida Gaarisa, gabar baa waxay noqotay ogaasad. Marka yaan layna ciiline, idinkuna ogaasya samaysta inay soo qora.
Bal markaa wixii lagala qaado hala arko, caaqiladii iyo ugaasyada ragga ah markay soo qoraan kuwa kale oo ragga ah, idinkuna kuwiina soo qora, waa la heli doonaa. Marka waxay dhexdhexaadiya waa laydin kala baraya, haddaa ka badantihiin idinkaa qayb laydin siinaya, laakiin dad fiican soo xula idinkuna. Ragga waa laga dayrinayaa, raggii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka intooda badan halal fiican waa iska jiri karaa. Taasna gabadhii hadalka qaylinaysa iyo gabdhaha kale baan u sheegayaa, waa run, doorka ugu weyn burburka iyagaa qaatay. Basaboort international ay leeyihiin, min Zaylac ilaa Kismaayo waa lugeynayeen. Odayaashii ama raggii ama ciidan ha ahaadeen ama shibil ahaadeen, markii la burburay halka la isugu yimi, qof shaqo geli kara waa la waayay. Laba qof mooye, laba qof baa shaqo helay. Qof wuxuu ahaa qof caafimaadka ka yaqaan, ama nursing ha ahaado ama ha ahaado dhakhtar, ama meel ha furto ama hay'ada dooda ha gashado, isla markii uu shaqo helo. Iyo qof wax dhis yaqaan, ama fundi ha ahaado ama injineer ha ahaado, wuxuun meel madaxa la gashado. Dadkii wixii kale soo bartay waxba waa noqon waayeen. Welina waxaan malaynaya kuwa badanoo siday waaga bagamada u ahaayeen ku duqoobay baa jira, aan maamuladii dhisan aan gelin. Marka waxaan rajaynaynaa waagaas gabdhaha doorka ay qaateen in laga abaalmariyo, iyaguna ay markaas ay doorkoodaas ay qaataan, caadifadaha qabiilkana iska ilaaliyaan, marna in haweenku dacwoodaan, marna u mashxaradaan qoladii hadda markaas filinka wadatana, taasna hataa iska ilaaliyeen, wax kala dacwoon. Waxay sii dhaleen jabhado marka.